Yaa bal hadlaya, bal sii daaya laba laba qodob.
Hadlaya, anaa hadlaya in adeer.
Ay, bal sii daaya.
Anu ma hadli karaa? Ninka imika Isaaqi Door wuxuu lahaa, ma maqlayn?
Haa, hadal, bal sii daaya.
Isaaq iyo Ciisaan isku diraynaa, may Gadabuur iyo Ciisaan isku diraynaa oo saan uga faa'iidaysan dhulka uga saar. Munaafaqada waxaan u malaynaa iminka inaan fahmay. Marka waan ku waan waan yani waan yar dhaleecaynayahay xagga Samaroonka, waa caaya soo qabsado xabad baan ka toogan ku lahaa.
Waa
Apologies ba halkan waa bixinaya ee dalku waa dad wada dhashay.
Aduma Ciisa tahay mise Samaroon?
Ciise Ciise ay dhalaanahayaan. Hadda wuxuu ku leeyahay, ma maqasi, labadan baa isku jeediyey, Isaaqan baa ka shakiyeyba, dadka isagaa isku diray, buuggana isaga unbaa maxaa ahayd u fataalay. Waan la socday anugu, qof ideologiga xagga maskaxda laga fikira. Isaaqoo dadkan isku diraysid ka dhex bax baan oran lahaa. Munaafiq baa tahay, dadka isku diraysa ka dhex bax. Iyagaan imika heshiin
Oo Ciisaha iyo Samaroonka ma xoolaha ama dadka xoolaha baa la isku diraa? Dad bila caqli ah.
waa isku Ma garanaya dee, isaga usoo hargad targad buu ka dhiganaya. Markaas ciisihiyo iminka Samaroonku ha heshiiyaan. Anu waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroon ha heshiiyaan.
Waxaan maqli jiray nin iyo naag baa la isku diraa.
Waa walaalo, waa dad wada dhashay.
Samaroonku nin iyo naag baa, Ciise iyo Samaroon nin iyo naag baa guri baa nagu dumay.
Ma garanayo, dee waa dad wada dhashay oo meel wada degan, ha heshiiyaan baa leeyahay.
Waa la isku kaya diray, wax miciyaal baa marka meesha jooga. Iyo dad caqli la jooga.
Waa kii imika lahaa, imika ma lahayn. Ninkii Idoore hadlay muxuu lahaa? Anaa isku diro oo kalba mid baan u fataalaya kuma lihi, dadkana dhulka isaga gubay.
Waa la Samaroonka iyo Ciise waa iska xoolo allabaad Allah waa la isku diraa.
Markaas Ciise iyo Samaroon.
Saasaan u fahmay.
Buluey
Dee waa la isku dari, waa la isku dari, iyagaa dowladdii ku
Blue baa Blue baan siinay.
Edda markaa inantaa Loola Ciise waa inaad u jawaabtaa, inantaa Loola Ciise la yidhaahdo.
Oo Markaan isku jeediyo waan ka faa'iidaysanayaabuu ku leeyahay dirirtooda. Markaas waxaan isagaa ka dambeeya, awal bay isdirin lahay, isagaa u kala fataalaya, dadka ka dhex joogtaan leeyahay.
Haa, sii daa.
Oo walaalo way wada dhasheen.
Nuursanay bal
Inkastoon aan kritike, yacni aan caayo oo xafajada ku haynayay, aniga maanta inta dee ka dambaysay ma caayayo. Waa dad wada dhashay, waa dad muslima. Beryo Rabadaan baa soo galaysa, dadka odaga munaafaqada ha ka daayo Idoor.
Maanta yaa ku soo hadeeyay? Bal ilaahay waa kuu dhiibay.
Ma isaga ba dadka isaga ka ixtiraafka isugu darma, ixtiraafku kaga
Maanta yaa ku soo hadeeyay?
Bal aan hadallo, aan hadallo, aan hadallo, aan markii hore
raadsanaya.
Habeenka gabadha hadallayna murka kala dhamaysatay.
hadashay.
Ee walaale
Oo walaal, waataan kuu lahaa cidi meesha ma joogta, ayday naga daa markaas ma soo garatay.
Warsanay walaale, soo dhawow.
Naga daaya caydaan ku leenahay inaynu hadalaynu doonaynaa walaashadii, bliis.
Maxaa gabadha ugu Bal hadal, maxaa rabtaa inaad noo sheegto?
Dee hadhadashi.
Bal ku soco.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego inantaa oo la Ciise ee lahayd waxaan la dagaalanaa annagu Canfar iyo Oromo iyo dadkaasaan la dagaalanaa. Walaal, dagaalka waxa ku baaqay maxay ahaydeen? Odayga aabbaha ayaa ku baaqay, iminkana Hargeysa joogo.
Adigu ayaa tahay walaalo, adu ayaa tahay munaafiqiintii Cisaaqa nagu batay, adu ayaa tahay.
Samaroon baan Naanu naag Samaroon reer Buuramaanay, dhegeyso.
Ha, okay, hay.
Marka gabadhaasaan usoo koray Loola Ciise ay ugu qoran tahay iska dhigaysa inay adduunyada iyadu jejebiso. Walaala, waxa weeye Canfar haddaad la dagaalantayna qaxootigaagii baa candhuufiya cadeysta jooga oo dibadda jooga. Kowdhe tan Saylacna adaa ku baaqay, aniguna waa kaa gudo. Iska daaya idinka isku ah, maxaan idhahday, reer Biro Axmed. Aniga Samaroon ahaan Saylac ma joogan, anagaa joogna. Weli muftaaxi baa lagaaga lulayaa. Cid kuu joogta ma jirto. Banka Garyaad baa la dhahaa, waa cidla dhulku, waa cidla abeesaa joogta. Waftidaas ninkaa waalani wato markuu kuu yimaadana geedaha hoosteeda ayaa walaalo u gogoshaa oo xataa meel aad kusoo dhaweysa ma haysatid. Loolaay, Loola Ciisaay, meel aad xataa kusoo dhaweysatid ma haysatid. Dadkaaga halkaa degan ee boqol boqolka aan gaadhin, meel yaroo la tegaba 20 qofi joogaan ee aad leedihiin Isaaq waa maanta gubay, waxay ku nool yihiinba ma jirto. Haddaad caawinayso leedahay dowlad baan haysanaa, dadkiinaad caawin lahaydeen, dadkiina candhuufa iyo cadayso laga soo
Yaa gubay dabka? Yaa gubay baa isleedahay meesha adigu?
Dee Isaaq baa gubay, dee Isaaq baa gubay malaha.
Isaaq maxay u gubayaan dadka ugu geysteen masaakiinta?
Aniga ilaahay dee Wahay weydiina ninka aad arkaysa ina dowladda Somaliland baa lahaa baa gubay, soo ma aha? Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa ta ay leedahay ma dagaalamaan. Waan dagaalanay, anagaa kuu diidnay Saylac, anagaa kuu diidnay Saylac inaad timaadid. Wakaa maanta jooga odaygaagi. Idinkaa dadka barya, dadka ma barino. Sababta odaygaagii baryay maaha maalintii dhaweytay loo diiday bisha 12-kayga last year. Soo kii tegey odaygaagii halkaa joogay, maxaa ahayd, joogay Hargeysa ee lahaa walaalana Isaaqo, walaalaynu nahay, walaalkayo waad khaldantay, soo kii lahaa. Annagu meel aan cid ka baryanayna ma jirno, dhulkaygii baanu joognay oo dhulkaygii baad noogu timidoye.
Diyaar baa lagu yahay, caydana iska daaya, qof bilaadanoo sidiinii laba.
Eeg, waan kuu sheegay.
Waar
May anagu dantiinaa ka shaqaynana, nabadiinaa ka shaqaynana, ooyintiinaana dhigta, maad arkaysaa?
Cayda joojiya, cayda Nacdaan hadlaan dhamaysta
Ha odhan Ciise
Ha soo dhamaysaa, soo dhamaysaa.
UK ma joogtid inaad qolka dee dadka
Isagaa oonala
Yar yare, hablo yar yaroo la isku soo
UK dadkan aamusiin gabadhana mayga u daaya.
Gabadha ha dhamaysa, ha dhamaysa.
Naf ma lihidine.
Ha dhamaysa inaadan wada dhegeysanaysaa.
Isaaqi baan haysanaa.
Waa tuuraya.
Dhowrsan dejiya, hoos geeya, dhowrsan, dhowrsan hoos geeya.
Edab yeelo.
Muurka ee kale madaxa
UK maxaa dhacay?
Kaale.
Naa edab yeelo, waxba la Walaalo UK waad mahadsan tahay.
Muurka gala, muurka gala. Ha soo dhamaysay. Kuwiina inaad muurka galto, maxaa adna kaa qaldan?
Iga yara aamusi, dumarkanaan u
Isdhegeysta, isdhegeysta.
Adna gabadha saray muurka gal.
sheegayaa runta. Meel ay degaynaa dhegeyso.
Weli laba guud Ciise horgal maaha dee, sharaf iyo karaamo.
Naa wax alle meel aad joogtaa
Walaal Ciise hal qarax hadduu rabay muurka gal, gabadha ha dhamaysay.
Naa meel aad joogtaana ma jirtee, fadhiiso. Naa fadhiiso.
Dee ilmaadare Ciise oo jilicsana, maxaa Ciise maxaa la barbaryaacaysaa?
Waa Ciise saas u jilicsan, waxba islama hayn, hadal bay haya.
Bal muurka gala.
Dhegeysa Gamba yaray, dhegeysta, gamba yaray.
Gabadhan ha dhamaysa, markay dhamaysato qaata.
Anigaa dhulkan mari jiray iyo weydii. Cidi kuuma joogto, cid degani ma jirto, abeesaa degan dhulka. Xariirad oy Gadabuursi kula degan yihiin mooyaane meel kale ma jirto. Saylacna 400 ee guriga ku yaala Samaroon baa iskale.
Abeesadana yaa iskale? Magadabiisay baa le abeesada?
Iyagaa leh, way siday u cunaysay ka guureen kowdhe.
Oo abeesadana waa la tirsadaa iyo wax meesha degan.
Marka waxay kooreen dhul baa deganaaye. Halkee degantiin? 35 years weeye waxa la joogaan ayaa maalinta ee sanamta dhulka soo gashay. Halkee joogtiin?
Gadabiirsaygu marka abeesada muxuu soo qaban waaya hadduu Ciisaba soo qabtay?
Dee UK ha dhamaysee.
Aan kuu sheegay, dhegeyso.
Daadee adiguna anigu dheerayne.
Ma su-aal baan weydiinay, gadabiirsaygu maxay soo qaban waayeen abeesada?
UK dhulkan waa dhul maranba. Dhulkan ay sheeganayaan waa cidla, cidima degana, waa bannaan, waa hayweeyada aynu marayno.
Hadda kahor gadabiirsaygu buur ma koreen, abeesa ma qanintay?
Na waa hayweeyadaad maraysa, dhegeyso, dhul ma jiraani, xariirka ma sokeeyaane. Dhulkan ay sheeganayaana Dhulkan ay sheeganayaana Samaroon baa iska leh, Samaroon baa degan, waa loo diiday.
Abeesadani waa balaayo, ku soco bal, ku soco.
Wallaahi gaajaa laysay, wallaahi gaajaa laysay, Gadabuursigo ay yaryar u xamaalayaan bay ku nool yihiin. Marka waxa weeyaan walaaloy, halkanay soo korayaan. UK waxay degan tahay dhulkayga, way xoraysatay. Ciise hadalka faraha badan la joojiya. Samaro dhulkiisii buu degan yahay. Isaaqa ma anagu hanslayno amba maalinteeda ha noo gaadho, laakiin idinka xaaraan bay idinka tahay. Saylac lagu haya xaaraan, xaaraan baan ku idhi dhulkiina fadhiya.
Haye walaal, haddaba anu dadka saas u caadifaysan sidaan u karbaasho waan aqaanaa.
Haye marxaba. Sug, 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 sug. Sug, sug, sug inaad.
Naanaa ma garanaysid af Soomaaliya muudka naga galnayaa naagta loola
Na UK qofka biniaadankii daha dhamaysta de maxaa dhacay? Iyo imka soo kuusay.
May dhamaysan miyaa gabadhu? May dhamaysan miyaa?
Inaad daha dhamaystaan sugna dee, ixtiraam siino.
Hayaa soo dhamaysato. Haye Haye, haye.
Marka waad
Haa, markaas in badan mayga waad garanaysaa, sugda inaad.
Inaadan hadalka soo dhigo bal, soo dhig, soo dhig.
Dad soo kuwan hadlaya, maxaan hadlaa? Maxaad maqlay haddaan hadlo?
Abeesoy, abeesoy, soo dhig hadalka jiirkayga.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan walaalo, dhulka maaha Jabuuti iyo Cadhuufay wada degan yihiin. Weligood may iman Somalilandan, way maqleenuun. Waxaa la yidhi Ciise halkaa degan, reerka degan waa reer aniga iyo reer abtiya oo Mamaasa la yidhaa. Weligoodna may arkin dhulkan. Kowdhe islaantaa Mamaasana odaygada Buuse Maxad Casaa keenay isagoo xoolo diiqa.
Oday baa ka dhalay, oday baa guursaday.
Oday baa ka dhalay, haa, odaygada Buusiyaa ka dhalay. Siday u imanayeene loo soo dhaweynayaba meeshay yimaadeen. Wax alla waxay deganaayeen iyo wax alla waxay leeyihiin toona ma jiro. 19-ka ugaasay sheegayaana waa 19-kayga ugaas. Taariikhda ay qorteen Saylacda arkaysa xadaarada.
Abeesada 19 ma gaadha iyaduna?
Way ka badan tahay, 500 way ka badan tahay.
19 ugaas, 19 abeeso, 19. Mudhiga.
Naga caadi, anaga ugaaska ka dhalane.
Marka cid joogtaa ma jirto, waa dadka aad arkaysid iska baryootamaya ee walaalaha
Daran anaa le boqolkiiba raggayga soo doontay.
Muurka gal, muurka gal, waxaa iskale kuun baa iskale, kuun baa le muurka gal.
Naajinaa dhowrsanay dee naga
Nin Samaro naag inigaa raggayga soo doontay oo tii loo
Dhowrsan way wanaagsan tahay, dhowrsan muurka soo baxaysa, dhowrsan hoos
dhowrsan dhowrsan naga dejiya dee, maxaa qaldan?
shaqaystay baan Nagaa shaqaysa ana naag.
Joog.
Dhowrsan anaa hoos geeya, dhowrsan muurka
War dhowrsan naga dejiya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kaarteeyadeedii ha iska joog joogta naagtaasi kaarteeya ka timid marka
Hay adiguna muudka gal, aqliga aqligu ha shaqeeyo, muudka gal adigu.
Adigu soo kuf walaal, halkaa dhig, halkaa dhig abeesa, halkaa dhig.
Waan soo koobaya walaale, waxaan soo koobayaa. Dadkaasi Ilaahay baa meelsha wada dejiyey. Ama sida ragga ha u dagaalamaano ha lasoo kala hadho, ama ninkii Candhuufo ka yimid dee baa ku noqon halkiisii. Laakiin intii anigu waxaan ku hubaa halkaa deganay way degan yihiin, nabad bayna ku joogaan.
Waa mahadsanta, halkaa dhig jiirkayga.
Ah, that's it.
Okay, alla mahadii, gabadhaa waa maskiin. Maxaad rabtay inaad dhahda intaanan hadalka bilaabin? Alla mahadii.
Waxba iyo dhihina, ku soco jiirkayga.
Maya, ku socona, waan sugaya. Cadaliina soo qabta, Cadaliina Ciise weyna soo qabta.
Haa, okay, waxbay tiriyo de in la maqlan
Adaliina walaale, request kuma jirtid, waan kusoo qaban lahaa request soo.
Horta anigu dadkaa caadifaysan ee Gadabuursi sida loo karbaasho waan aqaanaa, waaba hawshaydiiba. Anuu horgallaa idiin arkaa kowdhe. Gadabuursigiina magacii baad ka disheen, intii daacadda ahaydee wax fahmaysayna magacii baad ka disheen. Marka adiga horta aqligu ha shaqeeyo. Mid baan ku leeyahay, Saylac haddaad joogto.
Labadii cishe u horreysay baad baqbaqbaq ka tiri, maantana nafar nuxur ih lagaama hay. Caawada haddaad ii keento labadii bilood ee ugu dambaysay markii hawsha lagaa qabsaday ee bari lagaa dhigay, haddaad ii keento dad Gadabursiyo ka mudaharaaday amba ka hadlaya amba hawl Saylac leedahay bujuu ka dhexle Saylac gudaheeda haddaad ii keento, aday guusha ku raacday. Horta halkaa ha ku mashquulin. 250 kilomitir bay Boorama u jirtaa. Halkaasi waa ku daysay. Saylac maha waxaad u bootaynaysay, waa ku daysay. Adigii baa maanta baryootamayoo le Ciise abti baanu naho, masaajidkaanu ku wada tukanayno, walaalaa nahay. Odayaashaadiiba haddan ha caawa laga shidaya halkan. Taas horta way ku daysay. Anigu itusoo itaabsi baan ka hadlayaa de samaroonkan qaylayaye waxaan jirino joogin ka hadlaye riyadu ku jirto ee TikToka riyada ku qabsaday iyo faanka indhahala ku qabsaday sidiisa uma hadlayo. Taa way ku daysay. Horta Saylac iska riyo. Waxa kuu soo hadhay kaga bilow ilaa iyo Toqoshi, ilaa iyo inta laga gaadho Bulaxaar. Taasina way ku daysay. Ugaas dagaal ku baaqayna ma jirto. Xuduudahaaga xidhuu Ciise xidhan, Ciisena xuduudadiisa uu xidhay. Ninka maalin walba laga qabto, maxay hayday, laga qabto maxaabiis ee marka ay qori ridaanba yaacayaana buur galayaana, Soomaali waa ka dharagsan tahay, cid walba waa og tahay taa. Anu intaan halkan kuu soo fadhaysa qandhuufteeda kuma qalajinayo, maanta dhan kuma jawaabayo. Waxaad ku qaadateen PhD ku qaadateen faanka iyo beenta social media aad la joogtaan. Caddaymahan anuu haysto haddaan halkaa ka shidi lahaa amba Ciise ka shidi lahaa, inta maalin walba uu rag idinka qabto intuu meyd idinka qabto dhulka yaalla, ceebba TikToka uga bixi lahaydeen. Laakiin ragga aad la dagaalamaysaan horta waa rag goba oon mayd iyo dhibaato meesha soo dhigin, waayo wuxuu og yahay beri in lagu dacweynayo. Itusoo itaabsii kuma kama helaysid Ciise. Laakiin ninka ordayee markuu ordaba gelaya buur waa adiga. 30 beerood oo heemaalaad ku lahayd, halkeed ka joogtaa maanta? Albaabadaa u damay dam. Halkaasaad iisoo fadhidaa, ii faanaysaa ood laba beelood oo maanta nabad ku wada noolaan karana dab ka dhex shidaysaa. Toobaa tiriyo Lughayaad sheegatay. Waxaa tiri Bunu Axmed baa shaqeeyey. Bunu Axmed ma shaqayn. Hadduu Sacad Muuse hadlay, deegaamadiisi baad magac aad ku haysataa laftigiisa. Anagu waan yaabanaynoo dhulkayga waanu kaa soo xoraynaye. Dee Sacad Muuse wakhtigiisi baa la gaadhay, yes, asaguna ha is xoreeyo. Meesha Lughayo la yidhi lafihii Ciisaha ku dhan iyo lafihii Sacad Muuseha ku dhan, rag baa qabri u galoo say isku dilayeen nabad ka keena meesha oo maanta nabad ku wada jooga. Ka Gadabuursi ee kaa joogana waa nin abti lagu keenay. Anaa kuu caddaynayo, naag reer Lughayo laandheera aan ahay ayaad ku jabsan. Ma Dhulbahantahan beri gunti joogaad wax ka dhaadhicini? Sababta caddaynta maanta adduunku ka dharagsan yahay. Maxaa qaldan? Naa maxaa qaldan? Dad waaweyn baa tihiin. Wakti haddaad wax ku luminaysaan, faankiinnii iyo baqbaqdiinnii labadii bilooda hore idiin shaqaysay. Ciise maanta Ciise, Ciise, Ciise baa Soomaali ka batay dhegihiisii. Ciise halkan maraya, Ciise halkan wax riday, Ciisaa dhul sheeganaya, Ciise halkan ka dhacay, Ciisaa qaati dhigay, Ciisaa guri laga gubay. Hadduu Ciise meesha deganayn, magacani fara badana. Guryahan la gubay hadduuna Ciise lahayn oo 1% uu ka yahay, maxaa khaldan? Odaga Sandheeray noqotay. Odaga Sandheere maalintuu Cira meesha yimida ilaa maanta aduu baarka kuu firayaa. Kaa bedel baa tiro, kan ka dhaco, halkan ka dhaco, wixii uu sameeyey kuu dilay uu mud ka siiyo maantadan inama yar uu intuu Hargeysa geystay uu qoryihii Boorama ku soo taatay, uu Samaroon qoryihiisii gurtayna waa isaga. Marna idin xasuuqaya, marna Ciise idinla dilaya. Maanagaa waa lamsacdan baana looga heesayaa. Naa mid ma idiin sheegaa, Gadabursiyow? Wakti aad maanta faantaan lama joogo. Dantiina garta. Anuu Ciisaha kale ma yihi, Ciisaha kale maba idin hadal, maba idin arki karo. Anuu naaga waxaan ahay magac Soomaaliyeed ku shaqaynaysa oo xaqa bili'aadanka. Qiyaamaha beri waan dhimanayaa. TikTokna hadalkaygu waa duuban yahay. Haddaan islaax almuslimiin ka shaqayna maanta waxba ma shaqaynayaan. Caadifadda ku haysana Ilaahay ha kaa bogsiiyo. Ciisena dhulkiisii buu joogaayo, duulimaadkuguma aha. Adaa duulimaadku ah Ciise haddaad xaqa doonaysid. Xaqa aan ka hadlo. Ciisena waa kaa awood roonaado, waa kaa roonaado. Soomaali waa ka dharagsan tahay. Adaa buuraha gale. Maxaa buuraha ku geliyad u ordaysaa haddaad awood leedahay? Maad beerahaygii soo ceshatid? Maad Luhayo ka doobidid? Maad Saylac ka doobidid? Waxaasoo dhan maxaa loo arki? Ma jirto. Waa faan iyo baalaxaafto. Marka mid ma kuu sheegaa? Anu cadowgayga kuwiin ahaan waan aqaanaa. Cadowgaygu maaha Gadabuursi.
Ani cadowgaygu waa sanooniyad, waa maamul uskaga oo SNM la yidhaahdo.
Saylac hadeer yaa haysta?
Waryaa muudka gal, waryaa muudka gal. Waa maamul SNM la yidhaahdo uskaga ayaan anigu maanta duulimaad igu ah.
Yaa haysta Saylac?
Ugaaska Ciisena dadka uu sheegayey ee yidhi dhulkaaga soo xidho, waa lagugu soo duulaye, waa reerka Somaliland Israa'iil iyo Yuhuud meesha soo dhig.
Maaha iska dhurmina, wax noo sheeg, yaa haysta Saylac hadeer?
Warda dadkan xanuunsan muudka naga geliya, anagu ma jawaabi karane.
Tahay, wax noo sheeg, waanu gelaynaa.
Marka Marka haddaad maamulkaana eed carruurtaadii kaa laayey, ee dila kugu xasuuqay, kaa barakiciye, maanta dhul Sacad Muuse ka dhigay, ee meel walba kugu layno ftada qori kaaga gelinaya, iska celi
Naa waxaasoo beena naga daayay.
Waar ka aamuda gabadha.
walaal. Ciise Inay Ciise waxba inay saacaddu kaaga dhicin.
Warayuuka ma joogtaa ninka naga aamusiin.
Ciise waxba inay walaal saacaddu kaaga dhicin. Ciise waa nin Soomaali jecel, Ciise waa nin nabad jecel, Ciise waa nin abti cidda uu yahay uu garanayo, ka laandheeray, ka duro meel walba aad la degan tahay. Jabuuti baad la degan tahay, Etoobiyaad la joogtiin, Somaliland gudaheeda meesha la yidhaahdo maxay waqooyi galbeed baad isla joogtiin. Anaa lug hayala ku odhan maayo, afka kuwin ku odhan maayo, Saylac anaa la ku odhan maayo. Waan xishoonayaa. Waxaad tahay wiil Soomaaliyeed, waxaad tahay gabadh Soomaaliyeed, ka Raaskabooni joogaa ila noolaan kara. Ceebta iyo dulumka iyo faataabakda iyo faanka naga daagada bursiyow. Siiba gabdhaha waaweyne waayeelkii halkaa soo fadhiisanayee maanta hay hadlay, berina mayd ay tahay noloshoodu. Xaqa haddaadan ka shaqaynayn iyo islaaxa muslimiin haddaadan ka shaqaynayn, afkaaga iska hayso. Waana ka baxay.